Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada idiinana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay oo ku dhowaad 10 milyan oo dollar ugu qayb qaadanayso qabashada doorashada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Kenya. Shirka guddiga amniga ee maamulka Jubbaland oo looga hadlay ammaanka deegaanada maamulkaasi iyo khatarta Al-Shabaab. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka oo maanta gaaray magaalada Dhuusabareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ciidamada Itoobiya oo qorsheynaya inay isaga baxaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Iyo dad ku dhintay weerar lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala dalka Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, waxaa soo gelayso Talaado. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agosto sannadka 2021. Qodobadii a idiin soo dulmaray oo faahfaahsan waxaa la diyaar ah Cabduul Abuubakar.
Aad baad u mahadsantaha war-soo saaraheena caawa Maxamed Cabdixakiin. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta kala saxiixday lacag dhan 7.2 milyan oo qayb ka ah dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu yidhi sidan: xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 7.2 milyan oo qayb ka ah miisaaniyadda doorashooyinka dalka. Yaboohan ayaa fududeyn doona dardargelinta doorashooyinka bilowday ayaa lasii raaciyay warka qoraalka ah. Dhowaan ayaa sidaan oo kale la filayaa in beesha caalamka ay dhaqaalo kale ugu yaboohdo doorashooyinka Soomaaliya oo ay dhaqaaluhu ka mid yihiin caqabadaha dib u dhigay. Beesha caalamka ayaa horey u ballan qaaday in taageero dhaqaale ay sii doonto haddii doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan mid daah furan oo xur ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoogiisa kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta hoygiisa kulan kula yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ahaa isxogwaraysi ayaa labada madaxweyne waxay ra-iisul wasaaraha kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka ka bilowday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo arrimo kale oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii dambe waxuu kulamo gaargaara la yeelinayay siyaasiyiinta iyo musharaxiinta doonaysa inay ka qayb galaan doorashada dalka iyo sidoo kale sidii ee ay doorashada dalka ugu dhici lahayd si xasiloon. Sidaan oo kale xali ayuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kulankaasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulamadan uu la yeelanayo musharaxiinta Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadayaan xilli khilaaf xooggan uu u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, khilaafkaasi oo salka ku hayo booqashada ay ku timid wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya. Waxaana sidoo kale kulamadan ay ku soo aadayaan xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, khilaafkaasina uu salka ku hayo guddiga doorashooyinka xildhibaanada soo xulaya gobollada waqooyi.
Aad baad u mahadsan tahay Farxan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Kenya ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Kenya. Yuusuf Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo dhigkeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si rasmi ah xarigga ugu jaray dhismo cusub oo ay safaaradda Kenya ka furtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka ee dhismaha safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya iyo xubnaha wafdiga ee wasiirka arrimaha dibadda Kenya ku helinayay safarkeeda Muqdisho. Furista safaaradda cusub oo ay haatan Kenya ka furtay Soomaaliya ayaa timid kadib wadahadalo ay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi la yeelatay ra-iisul wasaare Roble. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Furitaanka dhismaha cusub safaaradda Kenya ee ku leedahay Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Bilowgii toddobaadkan uu soo saaray xeer madaxweyne uu ku hakinayo in hay'adaha dowladda ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Balse waxaa gaashaanka u daruuray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta wasiirkiisa arrimaha dibadda dib u furay safaaraddii Kenya ee ku lahayd Soomaaliya.
Shirka guddiga amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland ayaa looga hadlay ammaanka deegaanada maamulkaasi iyo khatarta Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkan soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlo arrimaha ammaanka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada ee qaybta golaha amniga ka tirsan ee dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale kulanka aaladda fogaan aragga uga qayb galay sababo la xiriira caabuqa COVID-19 saddex laba kaclaynta uu xilligan sameeyey ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Muddadii uu socday kulanka ayaa waxaa la iskula falanqeeyay xaaladda amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii howlgallo wadajira ay u samayn lahaayeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana kulanka inta uu socday sidoo kale la iskula soo hadal qaaday sidii dib u habeyn lagu samayn lahaa wadooyinka deegaanada Baarsanguuni iyo Cabdilla Birolo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka ay wataan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loo jari lahaa dhirta ku taalla wadooyinkaasi hareeraheeda ku taalla. Waxaana xusid mudan in golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kale ay kulankooda isaga xog wareysteen doorashadii dhowaan xubno ka tirsan aqalka sare ee Kismaayo lagu doortay iyo ammaanka sida markaasi looga hortagay weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab la maleegayeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga dhanka amniga ahi doorashooyinka kale ee dhowaan ka dhici doona magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay warbaahinta dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jaamac Cali Axmed Joofane, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kulanka golaha amniga maanta looga hadlay iyo qodobadii ka soo baxay.
Shirka waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen warbixinno la xiriira xogta cadowga oo laga dhegaystay taliska ciidamada kala duwan. Sidoo kale shirka waxaa warbixinno la isku weydaarsaday ku saabsan waxyaabihii laga dhaxlay ama laga bartay doorashadii dhacday ee asbuucii la soo dhaafay, taas oo khibradihii laga faa'iidayba ay kala faa'iidaystaan ama shirka lagula wadaagay, hay'adaha amnigana loo gudbiyey. Sidoo kale shirka waxaa qodobka afraad ee ajendihiisa uu ahaa in uu diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada cadowga lala socdo, islamarkaana hay'adaha kala duwan ee ciidanku ay heegan ku jiraan. Waxaa xusud mudan shirka inaysan ka soo qaybgelin taliska ciidanka AMISOM ee sektarada 6, 2 iyo 3 sababo la xiriira cabsida soo saddex kaclaynta cudurka COVID-19. Hase ahaatee xogta shirka ka soo baxday iyo ka qaybgalkoodiiba qaybta internetka fogaan aragga, gaar ahaan aaladda Zoomka, ayaa lagula wadaagay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xaruntu ah maamulka Galmudug, halkaasoo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto doorashooyinka aqalka sare. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb warkaan ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiye Maxamed Ciro iyo wafdigii la socday oo qayb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed iyo xubno kale. Ujeedka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Soomaaliya ayaa waxa uu yahay dardargelinta qabsoomidda doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo la filayo inay magaalada Dhuusamareeb ka bilaabato. Guddoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ugu horreyn wafdiga warbixin ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay.
Maanta waxaa noo yimid guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya guddoomiye Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale oo la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaan waxaa ku sugan guddiga doorashada Galmudug oo maalmahan dhan ku jira diyaargarow, shaqadoodii ay maraysaa meel gebagaba ah, u diyaargarooba inay bilaabaan shaqadii doorashada qaranka, gaar ahaan aqalkii sare. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo insha Allahu aan hawshaas qaban doono. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timideen.
Sidoo kale guddoomiye Maxamed Xasan Ciro oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in safarkoodan uu daaran yahay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug.
Waxyaabaha ujeedkeenna u ah asal inaan u nimi halkanna waxaa ugu horeeya In aan bal ugu yaraan aan tiimkan ama guddigan reer Galmudug aan hawshooda dhiirigelin badanna la samayno, waxyaabaha ay ku howlan yihiinna aan intii aan ku kabi karro annaguna aan ku kabno, annagoo og wakhtiyadii doorashadu inay aada xasaasi u yihiin, wakhtiguna uu inahayo.
Farxaan Axmed Cabdi, Dhuusamareeb.
Ciidamada Itoobiya ayaa qorsheynaya inay iskaga baxaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Wararkaan ka helayna deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobolada Baay iyo Bakool, ayaa waxaa la soo warinayaa in ciidanka Itoobiya ay halkaasi iskaga baxayaan iyagoo ku laabanaya dalkooda uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Ciidankan baxaya ayaan ka tirsaneen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana la sheegay in ujeedkooda haatan ay u laabanayaan ay tahay sidii qayb ay uga noqon lahaayeen dagaalka TPLF dowladda Itoobiya kula jirto, kaasoo inta badan ku fiday waqooyiga dalkaasi. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa inoo sheegay in ciidanka Itoobiya qaybta aan ka tirsaneen AMISOM ee saldhigyada ku leh gobolada Baay iyo Bakool lagu wargeliyey in ay bixitaan isku diyaariyaan maalmaha soo socda. Meelaha sidoo kale ciidankana aan ka tirsaneyn howlgalka AMISOM ee Itoobiya ka socda ay ka baxayaan waxaa ka mid ah deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ka bixitaanka la sheegaya in ciidankan ay ka baxayaan Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo maalintii shalay ahayd askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ay isku dileen gudaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo salka ku haysay sida dadka deegaanka ay noo sheegeen colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Waxaana la sheegay in askarta isdishay ay ka soo kala jeedaan qowmiyadaha Tigray iyo Amxaarada. Dalka Itoobiya bilihii u dambeeyey waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya jabhadda TPLF ee ciidanka federaalka Itoobiya oo gacan ka helaya maamul goboleedyada dalkaasi ka dhisan. Waxaana xusid mudan in dagaaladaasi looga gacan sarreeya Itoobiya oo TPLF gacanta ay ku dhigtay dhul ballaaran.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyoha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tiro dad ah ayaa ku dhintay weerar culus oo lagu qaaday xarunta caafimaadka ee ku taala gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya fallaagada Tigreega iyo ciidamada dowladda. Dhakhtar ku sugan goobta la weeraray ayaa BBC da u sheegay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badana dhaawacyo culus ay kasoo gaareen weerarka lagu qaaday xarunta caafimaad. Afhayeen oo hadlay maamulka Canfarta ayaa ku eedeeyey ciidamada Tigreeg inay ka dambeeyeen weerarkaasi, inkastoo TPLF aysan ka hadlin eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaa lagu soo waramayaa in xarunta ay ku sugnaayeen dad ka soo barakacay colaada ka taagan halkaasi. Dagaalada muddada 9-ka bilood ah ka socda Tigrey ayaa haatan ku baahay gobolada dariska la ah ee Canfarta iyo Amxaarada. Guud ahaan warkii habeenay aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu seegana waxay dib kaga heli kartaa boogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.